Arrin kaloo hadeerta laga hadlaayey ayaantana laba saddex casho saxaafadda ku jirtay, warqad la yidhi Mujaahid Axmed Miraa soo qoray. Kelmad yarun baan ka odhanayaa. Horta marka ugu horeysa, Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux dalkan raggii u soo halgamay ee u soo dhaawacmay ayuu ka mid yahay. Waa marka ugu horeysa ixtiraamkiisa ha la siiyo, ixtiraamkiisa ha la siiyo. Taariikh iyo ayuu dalka ku leeyahay. Hadda dee nin baa inanta haddeerta halkaa SMS ku jiray, aniga warqaddaa far baa ii taaganoo aniga lafteyda warqadana far baa ii taagan. Waxaa kaliya aan odhanayaa, Axmedow, dalkan waynuu soo halganay, raggii u soo dhaawacmay baad ka mid tahay, anigu kuwaasaan ka mid ahay. Cabdiraxmaanka halkaa fadhiya ee hadlaayey waad arkaysaanoo wuu usoo indhabeelay, laba dhaawacoo kalena wuu qabaa, waxna wuu ku bartay, waanu soo shaqeeyey, ubad buu leeyahay, ooryuu leeyahay, waxbuu bartay. Idaacadda Raadiyo Hargeysa dadka ka shaqeeya isagaa tababaray. Marka Axmedna waxaan leenahay, aad baa laynoo eegayaa wax taariikhda inaga xumeeya, adiga iyo aniga iyo ragga kalebana aynu ka fogaano, waayo qof caadiya raggii soo halgamay ma noqonayaan, tallaabooyinka ka soo baxayna waa la noqonayaa. Laakiin waxaan dadweynaha iyo hadalhaynta saxaafaddana waxaan leenahay, Axmed Mire arrintiisa yaan waxba aada looga baayac mushtareynin, waanaan hubinaynaa taariikhna dalka wuu ku leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, doorashadaynu diyaargaroobaynaa, nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa, codka Kulmiyena waynu dhiibaynaa.
Mubaarak dhammaan